Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Kalsan ama barnaamijkii Martida Kalsan. Waxaana barnaamijkan toddobaadkan marti noogu ahaan kusoo marti qaadnay wasiirka amniga ee maamul goboleedka Khaatumo State oo haatan nala fadhiya, waa Maxamed Ducaale Cabdi oo ahaan jiray ciidamadii dalka Soomaaliya, gaashaanla sare. Cabdi, kusoo dhawow marka ugu horeysa barnaamijka Martida Kalsan.
Waad mahadsan tahay Saadiq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Aad baan kaaga mahad celina sidaad nooga aqbashay arrinta inaan waraysigan kula yeelana maanta. Ummadda waxaana warbixin guud naga siisaa bal xaaladda maamulka iyo ilaa iyo iminka waxyaabaha aad qabateen.
Bismi illahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Saadiq, marka hore waxaan idinku mahad celinayaa dhammaanba shaqaalaha iyo inta raadiyo, waxaan idaacadda Kalsan, telefishinka Kalsan, kuwaasoo aan ugu hambalyeynayo sida wanaagsane ay ugu shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed ugana howlgalaan horumarkeeda iyo nabadda. Waan idinku mahad celinayaa. Marka labaad waxaa weeye waan kuu saxayaa, Khaatumo ma aha maamul goboleeda, waa dowlad goboleed marka hore. Saa horta haddii aadaydma insha Allah. Marka labaad, maamulkan waa la dhisay. Markii la dhisay dowlad goboleedka Khaatumo, dabcan waxaa loo dhisay inuu wax ka qabto xaaladda deegaanka Khaatumo State oo dadka qaarkiina u yaqaaniin SSC, u yaqaaniin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu loo sameeyey. Waxaana keentay run ahaantii baahi markaa timid oo ahayd in qolyo ka tirsan waqooyi ama Hargeysa ay ku soo direen gobolkaa, qaybo ka tirsan gobolkaana ay xoog ku qabsadeen oo ciidamadoodu gacanta ku qabsadeen, dabeedna ay dhibaato badan halka ka dhacday. Taasaa waxaa keentay marka in dadka reer Khaatumo arrinta ay ka dhiidhiyeen, doorna ay bideen inay sameeyaan dowlad goboleed. Dowlad goboleedkaasaa la sameeyey. Saddex goluu ka kooban yahay: golaha sare ee dhaqanka, golaha dowladda iyo golo la yidhaahdo GA 11 oo ah dad aqoon-yahana ah oo inta badan talada ka geysta. Waxay qabteen waxaadu fara badan. Waxaa ka mid ah dowladda dhexe inay xidhiir wanaagsan la sameeyeen, ayna ka heleen aqoonsigii loo baahnaa ee dowlad goboleed uga baahnaa inay ka mid noqoto federaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka mid noqoto. Waxay gaar isu taagtay waxbarashadooda oo awal ka tirsanaan jiray labada maamul gobole degmooyinka dhinacyada ka xiga ee Puntland iyo Somaliland, oo waxbarashadooda ay gaar u tahay. Waxay door ka soo gooyeen inay sameeyaan wasaaradaha dowladda dhexe sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta, dhammaanba howlihii ka dhexeeyey in ay dhammaystireen oo laga hirgelinayo deegaanka Khaatumo laga hirgelinayo. Waxay qabteen in wafuud ay u kala diraan oo dibadaha sida isimada iyo maamulka oo wada socda oo ay mareen dalalka deriska Africa badankooda, dowladda dhexe ay mareen UN-ka, hay-adaha samafalka, kuwa daneeya Soomaaliya, kuwaasoo ay gaarsiinayeen risaaladooda ama Khaatuma waxa ay tahay ay dowlad ahaan ay sameeyeen.
Maxamed, anagoo googoosan doona hadalka, ma kula tahay in tan iyo xilligii la asaasay inaad himilooyinkii ujeedadii Khaatumo loo asaasay in la gaaray?
Haa baan leeyahay. Sababta waxaa weeye, Khaatumo hadda wuxuu dhisan yahay, dowlad goboleedkaas wuxuu dhisan yahay muddo sanad iyo 6 bilooda. Waa muddo yaroo kooban oo aada u yar marka la eego arrimaha siyaasadda ee dowlad goboleedyadu ay ku hana qaadaan. Iyaday saa tahay, haddana wax badan ayay sameeyeen guda iyo dibadba, wax badanina way harsan yihiin, waxayna diyaar u tahay inay dhammaystirto wixii dadku uga baahnaayeen.
Maxamed, sidaa la socotid, hadda wasaaraddaada o kale haddaan soo qaadan, waxaad tahay wasiirka amnigaan ahay. Waa aragtay deegaamadaas ammaanka ma jiro, dhibaato badan baa marar badan ka dhacda, ama dhinaca Somaliland ha ahaata ama dhinaca Puntland ama ciidanada laftigeeda ah Khaatumo ay tahay. Dhaqaalaad raadinaysa, waxaad tidhahaan dhaqaale xataa uma hayno, waxyaaba badan oo carqalada jira, dad badan oo xataa idin raacsanayn baa jira. Waxyaabahaasoo dhan soo lama oran karo, Maxamed, waxaad doodhoobaysaan wax waxba ka jirin, waxaad doonaysaan keliya inaad magac iyo magsabad aad ku raadsataan?
Waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Waxaan kuu sheegayaa marka u horeysa, waa run, magaalo madaxda Khaatumo State ee Laascaanood Waa la haystaa. Qolyahaas SNM ayaa haysta oo gacanta ku haya, xoog bayna ku qabsadeen, xoog bayna ku joogaan. Waxaan u sheegaynaa marka cid walba in Soomaalida waxay ku maamaadaa wixii xoog lagaaga qaado xoogun baa lagu soo ceshadaa. Khaatuma sideedaba annagu waxaan u samaysannahay inaanu nabadgelyo hello, darisadana aanu nabadgelyo kula noolaano, wada jir iyo kalsami iyo wada noolaansho baanu horta doonaynaa inaanu dadka kula noolaano marka u horreysa. Haddiise la waayo oo xoog wax lagaaga qaado, nin baa yidhi baa la yidhi miyaadan wadaad ahayn? Oo markaasuu wadaad waan ahay, laakiin ka ikhwaan ikhwaana u yidhaahda ma yihi. Nabadgelyo waa jecel lahay, laakiin gamcaha ma laabanayno. Qoladaa waxaan in badan kula talinay inay banneeyaan halkaasoo ciidamadooda ka qaataan, laakiin weli ma yeelin.
Maxamed, kaa dhex galo, wax badan baad ka hadasheen Laascaanood, magaalo madaxdeennina weeye sida aad hore u sheegteen. Waxaad ku celiseen waa xoog, waa xoog, waa xoog baana looga haystaa. Dadka deegaanku waxay degan yihiin nabad bay u degan yihiin, Somalilandna waa taageersan yihiin, Somalilandna waa ka mid yihiin. Waxa idiga idiin muuqday xooggaa sheegaysaan waa maxay?
Horta sideedaba waxaynu ogaanaa kelimada Somaliland la yidhaahdo waa kelimo horta isticmaalkii bixiyey. Kelimo dhaqanka Soomaaliyeed ama maabka Soomaaliyeed ku jirta horta ma ahayn. Isticmaalkii iska teg macnaheeduna waxaa weeye waa dhulkii Soomaaliya weeye. Isticmaalkii iska teg, ninna dardaaran uma samayno, ma odhanin haddaan tegey adaa isticmaalka meesha ka sii wada. Dhulku way noolaa wuu jiray, dadkuna way jiri jireen. Waxaa la odhan jiray carro Habar Jeclo, carro Dhulbahante, carro Warsangeli, carro Ogaadeen, carro saasaa carraa la odhan jiray. Qolada marka waxaa ka luntay magicii ay raadinsan lahaayeen iyo dhulkii ay lahaayeen baa ka lumay. Iyadoo taasna macnaheedu waxaa weeye carro oo dhul ah balaas haddaynu ku darro habar haddaynu ku darro, way heli lahaayeen dhulkoodu waxa uu yahay, way heli kari lahaayeen. Sababta waxay ahaan lahayd markaa markaynu carro iyo habar isku darro, dee carro Habar Yoonis bay noqon lahayd.
Aan kusoo noqono su-aasheedii ahayd Laascaanood.
Waan ku wadaa Saadiq. Laascaanood marka waxaa weeye reer Khaatuma iskale, idinlama leh. Waxa qori aanu xeerinaynin, sidaa u sheegtay, dhulku nabadgelyo u deganyay, in nabadgelyo wax lagu dhameeya aanu xeerinaynin.
Soo reer Khaatuma haddana ma joogaan?
Reer Khaatumo
Dadka kale aad raadinaysaa waa maxay?
Waxaan raadinaynaa oo haysta oo xoog ku yimid dadaan reer Khaatumo ahaynee Hargeysa iyo Burco ka soo duulay oo aad og tihiin ayaa haysta oo xoog ku haysta, oo kufsiga iyo dhaca iyo dilka iyo barakicinta iyo xumaanta lagula kacaya maalin walba aad ogtihiin oo telefishinada kala socotaan.
Soo Maxmed, maaha dadkii aad deegaanka hore u deganaa ilaa nina Soomaaliya intii dagaalada sokeeya ay ka jiraan waa la isbartay, qabiilna qabiil xoog kuma haysto. Hase yeeshee meeshaas qabyaalad kama jirto, system iyo nidaam iyo maamul baa ka jira, dadkuna way raacsan yihiin. Waad la aragtay inta badan maamuladuna way ka hadlaan, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha ka ahaato. Doorashooyinkii baa ka dhacay. Dadka reer Somaliland ee hadda ayagu sheeganaya ee Laascaanood joogana waxay dadkii ka qayb galay shirkii Somaliland lagu dhisay. Ma waxyaabahaas o dhan ba Maxamed iska?
Saadiq, waxaad moodaa run ahaantii arrimuhu sidaa loo sharxaya inayanu ahayn. Waxaad ka soo qaadaa sideeda banaanba haddii lagu yidhahdo shir baa ka dhacay ama waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo doorashooyin, waa waxyaalaha musayafka ee dadka dibadaha jooga iyo maxay ahaytoy iyo wasaa'il iclaamka iyo meediyaha dadka lagu qalda weeye. Dhulkan Khaatuma iskale, dadka joogaana waa reer Khaatumo, dadka haystana xoog baa lagu haystaa, magaalada Laascaanood ayaa lagu haystaa. Xooggaasina wuxuu noqon doonaa mid ku soo dhammaada aakhirka u dambeeya waxa ay doonayaan dadka iskale meeshuu noqon doonaa haddii Alla.
Ammaanka markay soo noqoto, aan ku celina in si kale aan hadalka u dhigno. Waxaad sheegtay in aad ammaan aad rabtaan inaad wax ku dhamaysaan, mar badanna aad ka hadasheen arrinta wada hadalka ka wadasheen maamulada, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato, oo si nabad lagu wada noolaado ama ciddii Laascaanood joogta ay ka baxdo. Sida hadalka udhis haddaan kuu raaco, haddii dadka weli rabitaan ay rabaan, mar kastana ay ka hadlayaan, siyaasiyiintoodina ay leeyihiin annagu waxaan nahay dad deegaankaas iyo dowladda Somaliland ku biiray oo hore go'aan u qaatay, isla markaana Soomaaliyaba ka tagnay, ma weli waxaad ku sii indha adeegtihiin inaad ka daba tagtaan oo arrintan dib usoo celisaan heshiisyadii hore Somalia marka inaad ka baxay?
Horta wax heshiisa oo aanu kula gallay inaanu Soomaali ka go'no horta ma jiro sideeda banaanba. Ta labaad waxaa weeye oo meesha yaalla, annaga waxa naga dhexeeyaa ma aha dhow, ma aha dhulkaygii waa lagu soo dilay, xoog baa lagu haystaa. Horena waa kugu sheegay, wixii xoog lagaaga qaado xoogun baa lagu soo celiyaa. Dadka meesha degan ee dhulka ku noole waa Khaatumo.
Waxaanu u dhibanaynaa oo annagu aanu u dhibanaynaa oo maalin walba nalagu dilayaa oo SNM ku dilaysaa dadkii kusoo duulaya waa midnimada ummadda Soomaaliyeed wey. Wax kala go'ayaana ma jiraan. Soomaaliya waa mid, mabda'na lama nihin, sharcina lama nihin, dadna lama nihin, dhaqanna lama nihin.
Hagaag, ammaanka haddii dadka waxay kala dhexeeyaan si ammaana wada hadlaysaan oo nidaamkii aad soo celinaysaan, aad ku wada noolaan jirtaan ka hor Soomaaliya iyo kadibba iyo dagaaladaasoo kale markay dhaceen kadibba, waxaa jira xeer beegta iyo arrimo badan oo laga wada hadli jiray. Marna ma ogolaanaysaan inaad miiska horaag soo fadhiistaan si aad wax badan aad u xeelaysaan dadkaad ka naxayso leedahay waana laga xoogay oo ammaan darre ku nool yihiin? Dee ammaankaas aad sheegtay adi laftiga ammaan darre aada bilaabay.
Asaadiqow, gurigaaga haddii nin soo galo oo uu sariirtaada ku fadhiisto, kelimada qure kuu banaanay waxaa weeye inaad tahda iiga baxa. Laakiin hadduu ku ka bixi maayo, aynu ku wada hadallo, taa macnaheedu waxaa weeye inuu dee dhulkaagii qaatay, gurigaagiina qaatay. Qoladaas reer waqooyi ama reer Hargeysa waxa qure aanu ku wada hadli karnaa waxaa weeye ciidamada ay khasabka ku qabsadeen Laascaanood inay kala baxaan. Marka ay ka baxaan ee dhulka reer Khaatumo aan askari quri kaga harin, wadahadal waa ogolaanaynaa, waana soo fadhiisanaynaa, nabadgelyana waa doonaynaa, xasiloonina waa doonaynaa, daris wanaagna waa doonaynaa. Laakiin hal askari intuu kaga jiro oo uu joogo dhulka ama ciidda reer Khaatumo, wax wada hadala oona dhex maray oo aan isugu imanayna ma jiro haba yaraate.
Maxamed, si kalena haddana su-aal ku weydiiyo, de maamulkan hadda Khaatumo ama sidaa u dhigtaba dowladdan Khaatumo aad asaasteen, rag gaara ayaa ku shaqaysta, magacaa wata, dadku uma dhama, waa lagu kala aragduduwan yahay. Siyaasiyiinta waaweyn ee qaarkood kasoo jeeda deegaankaas waxay qaarkood joogaan Somaliland, kuwii wax ka dhisay baa Somaliland tegey. Ciidamada maalin kasta waa baxaan, idinku laftigana meel cidla waxba kuma haysaan baa lagu xantaa. Waxaasoo dhan dadka saa ugu qancinaysaa?
Waxaanu ugu qancinaynaa, annagu ma jiro dibadda kuma noolin ee waxaanu ku noolahay deegaanka Khaatumaanu ku noolahay. Cid waliba waa og tahay, maamul kasta ama dowlad kastaoo jiraana mucaarad bay leeyihiin. Qolyaha la jira ma inkirsanin oo way jiraan dad ka tirsan deegaanka reer Khaatumo oo ku nool Hargeysa oo weliba ka haya mansab ka haya ama Garowga joogo mansab ka haya. Waa dad shaqo tegey wey. Wuu shaqo tegey qofkaasi. Hadduu shaqo tegeyna, sidaa halkan baa aad uga shaqaysay ee iminka intaad uga soo shaqo tagtay deegaankii Soomaaliya, halkan aad shaqa uga raadsatay bay u shaqo tageen. Ciddii shaqa siisaa way bannaan tahay, laakiin talada Khaatumo iyagu shaqo kuma leh. Wuu ka tegey, wuu ka shaqo tegey, mucaarid buu ku noqday, cadow buu ku noqday, isaga damiirkiisa ayaa taa siiyey. Laakiin Khaatumo way dhaqan tahay, cid ku shaqaysataana ma jirto. Maamul bay leedahay, wasiiray leedahay, degaan bay leedahay, madaxweyneyaal bay leedahay, isimay leedahay, siyaasi bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay. Waa dowlad goboleed dhisan, dhammeeyey wixii looga baahnaa dowlad goboleed. Ciddii caayaysa iyo ciddii wax ka sheegaysaana de waa u furanta, waa la iscaaya, waa la ismucaaradaa.
Wagaag, hadda 1 sano iyo 5 bilood baa jirtaan. Maxaad oran kartaa ummadda ku dhegaysanaysa ama ku daawanaysa, aada oranka ku faani kartaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan qabanay oo aa markhaati u socon si aad dadka aad sheegaysa ay u garawsadaan waxaad?
Waa su-aal wanaagsan wey. Dowlad goboleedka Khaatumo muddadii uu jiray ee sanad iyo 6da bilooda loogu talagalay wuu dhammaaday. Ku meel gaar buu ahaa nidaamkaas. Saddex madaxweynuu lahaa, golo wasiiruu lahaa, golo saroo dhaqan buu lahaa, golo la taliyaalo odayaa buu lahaa. Wuu dhammaaday. Waxaanu u diyaarinay barnaamijkii dastuurkii baanu u diyaarinay, xeer hoosaadkii baanu u diyaarinay, baarlamaankii baanu u diyaarinay, waxaanu u diyaarinay maamulkii iyo adeegii looga baahnaa maamul goboleed ama dowlad goboleed looga baahnaa baanu u diyaarinay. Waxaanu haddana diyaar u nahay in aanu annagu xilkayaga ilaa madaxweyne ilaa iyo inta ka hooseysa inaanu xilkii wareejino. Shirweynaa la qabanaya haddii aan laydmo sida ugu dhaqsaha badan oo reer Khaatumo isugu imanayaan. Shirweynaha waxaa lagu dooran doonaa hal madaxweyne meeshii aanu saddex madaxweyne aanu lahayn oo ku meel gaara. Hal madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa lagu dooran doonaa insha Allah, sida dastuurka iyagu sheegayo ama nidaamka dowligii uu yahay. Sidaas bay ku dhammaan doontaa insha Allah. Shirkaana laysugu iman doonaa, kaasaanu ku wareejin doonaa maamulka iyagii hore, maamulka cusubaa dhalanaya haddii Alla.
Sidee baad ammaan ku raadinaysaan marka haddii Puntland ayna nabad la ahayn, Somaliland aysan nabad idin lahayn?
Waa su-aal meesha ku jirta. Horta sida iyadaba annaga Soomaali Puntland maamulka ayaanu ishaynaa ee dadka isma hayno. Dadku waa dadaanu wada dhalanay, dhiig iyo dhaqan baa nalaga dhexeeya, degaan baa naga dhexeeya. Wax quri aanu ishaynaa oo keliya waxa weeye waa maamulka. Maamulkaas jira ee iminka meesha ka jiraana Isaguna wuu iska soconaya haddii Alla idmo. Waanu heshiin doonaa, waxaanu ku heshiin doonaa haddii Alla idmo in annaguna aanu u aqoonsano Puntland inay yihiin, iyana ay u aqoonsadaan inaanu nahay Khaatumo State. Waxa qolahee dhibaatada naga dhexaysa, ama shacab ha noqoto ama maamul ha noqotee, waa qolada tan Hargeysa ka soo duushay wey. Iyaguna way sixi doonaan ama way hagaajin doonaan dabeecaddooda iyo maamulkooda.
Wasiirka amnigaa tahay, amni baa sheegaysa, waxaad hadda qiraysaa in dad kufsi iyo xoog iyo dhib lagu hayo. Haddiiba amni sheeganayso, maxaa wax uga qaban weyda?
Waa su-aal wanaagsan. Waanu ka qabannay, wax badan baanu ka qabannay, wax aada u fara badan baanu ka qabannay. Dhibaatooyinka dadka yaga haysta wax badan baan ka qabannay, wax badanna waanu ka qaban doonaa, waanuna dhammaystiraynaa wax ka qabashadooda iyo soo afjaridda dhibaatada dadka yaga ay ku hayaan SNM, insha Allahu tacala, si dhaqsale.
Maxay tahay sababta ciidamadu idinkaga tegayaan marka, oo ama qaarkood Puntland aadayaan ama Somaliland aadayaan, oo maalin kasta ciidan iyo hub aad leedihiin, oo weliba lagu tilmaamayo maleeshiyaad, aan la odhanayo weliba Khaatuma ee maleeshiyaad la sheeganayo? Maxay tahay sababaha idinka tegayaan?
Horta wax Puntland naga aaday horta ma jiraan. Haddiise aad u jeedo maalin dhaweyta wixii telefishinada laga soo daayay, inkastaadan adigu afka ku dhufanin, Fiqi Fuliye, haddaad u jeedo aan kaa hororsada anigu odhaahda su-aasha aan kaa hororsada waxaa weeye, sideeda banaanba beenta waxaa la yidhaahdo lug keliyay leedahay, lugtaa haddii loo bixina way dhacdaa baa la yidhi. Horta ciidan naga tegey horta ma jiro oo Somaliland u galay horta ma jiro. Madaxweynaha ka hadlay, taliyaha ciidamadaa ka hadlay, mas-uuliyiin badanoo Khaatoodaa ka hadashay. Iminkana waan kuu sheegaya, dad laga keenay ama ciidamo laga keenay Somaliland baa la soo taagay, camerana laga qaaday. Dad masaakiina oo tuuladaa jooga oo la wada yaqaano ayaa waxaa la yidhi camera laydinka qaadaya, 50 50 dollarna waa laydin siinaya. Saasaa iyagana lagu khiyaameeyey. Dadkii aa la soo bandhigay saas waxaa lagu yidhi 500 oo nin.
Maxamed, Arrimaha aad sheegayso maxaad ku xaqiijinaysaa?
Intaan kuu dhamay. Waxaan ku xaqiijinayaa, annaga ciidama nooma joogaan sideeda banaanba. Waxaa la yidhi ciidamaa u joogay halka kano, ciidamadii u joogay baa yimi. Annaga sideedaba Fiqi Fuliye ciidama nooma joogin. Ciidamadayadu rugay leeyihin oo lagu yaqaano. Rugihii ay joogeen iyo saldhigyadii ay deganaayeen ayaanu ku xaqiijinaynaa. Waxaan kaloo kuugu xaqiijinayaa taliyaha ciidanka iyo taliya ku-xigeenadiisa iyo odayada iyo isimada iyo siyaasiyiinta waxgaradka reer Khaatumo, telefoonadoodan ku siinayna, haddaynu la wada hadlaynaa. Taasaa kuu caddaynaysa inay arrintaas waxba ka jirin.
Hagaag, qolyihiina hadda dhowaan kumeel gaarka ahaa oo hadda xilku ka dhammaanayo, siyaasiyiintiina waxaa jira warar sheegaya inaad ku kala aragti duwantihiin siyaasadda hadda, oo dhinaca waagi hore heshiiska in maamul la sameeyo, qaarkiina hadda aad kasoo horjeesateen. Ma jiraan arrimahaasi?
Sideeda banaanba maamul ama dowlad hadday jirto ama qoomiyadi jirto ama kuruub jiro, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin waxa qoriga aan lagu kala duwanayn aan kuu sheegaya waxa weeye, annaga oo aanan ku kala duwanayn waa horumarka iyo jiritaanka Khaatumo State wey, kuma kala duwanin.
Waa maxay marka waxa aad raadinaysaan hadda?
Annagu waxaan raadinaynaa waa wax iskaba saaran. Annagu waxaa jira Soomaaliya maanta waxaa ka jira waxa la yidhaha federaal. Shuruuduu leeyahay, goboluu leeyahay, qoomiyaduu leeyahay. Soomaalida sideeda banaanba qabaa'il bay ahayd. Qabaa'iladii jiray baynu doonaynaa inaynu u samayno xadaaradii ilbaxnimo u samayno oo ka gudubno heerkii qabiilka oo aynu noqonno dowlad wada noolaansho iyo isdhexgal aynu samayno. Waxa qori annagu aanu doonaynaa waxa weye ee aanu samaysanay, dooni mayna, waanu doonnay, waanu la samaysanay inaanu dhulkayagii ka samaysano maamul ciddii ku soo biiraysa. Maaha degaanka uun reer Khaatumo, ma aha reerka la tuhmaya laleeya waa Dhulbahanta keliya ma. Dad badan baa ka tirsan, afar shan qabiil baa ka tirsan oo Soomaaliya ayaa Khaatumo wada dhistay. Kuwo kalena way ku soo biirayaan oo waanu sugaynaa insha Allah. Shirkan iminka aanu qabanayna bay ku soo biiri doonaan haddii aan laydmo. Cid kastoo Soomaaliyana wuu u banaanyay ku soo biiro. Aakhirkana waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waxay la heshiin weyda waxa weeye waa daacad la'aanta, inaanu arrintaa daacad ka nahay, Soomaalinimana aanu ilaalinayno, bridgekii isku xidhayey koonfur iyo waqooyina annagu aanu nahay. Soomaalina halkaasay isugu imanaysaa, nin walbana wuu furantay haddii aan
Siyaasiyiinta Somaliland iyo weliba madaxweynaha Somaliland hadda ka hor markuu ka hadlayay shirkii aad maamulkan kusoo sameynayseen, ama madaxweynaha Puntland, labadaba aan soo qaatay, Dhammaantoodba waxa ay idinku dhaliilayan inay yihiin kooxo yar oo qurbaha ka yimid oo raba fikir iyagu leeyihiin iyo jaranjaro ay doonayaan inay mustaqbalka madaxnimo Soomaaliyeed ama meelo kale ka raadsadaan, inay rabaan shacab nabada inay dab ku horiyaan, deetana ujeedooyin ku fishadaan. Arrimahaasoo dhan, eedahaas maxaad ka leedihin?
Waxaan ka leenahay horta waxaa la reer bariga waxay yidhahdaan hebel baa saa yeelay, hebel baa saa yeelay. Markaasaa la yidhahaa aan la tahay iyago horta aan la tahaydii weeye in ay aragtidooda sidaa u cabiraan. Laakiin reerkan ama Khaatumo State dee koox yarna maaha, reer yarna maaha, dal yarna male, dad la yaqaanoo taariikh lahoo, dhaqan lahoo, daraawiish lahoo, weligii soo jireyna weeye. Sidaa uu yahay unbuuna imikana ama dhaqan ha noqoto ama aqoon ha noqoto ama siyaasad ha noqotee wuu u jiraa. Marka dee iska hadlal inay eri ninkii ku sheega waa koox iyo ninkii 10 nin ku sheega dee isagay taqaanaa. Nin dagaal naga dhexeeyo oo aanu isdilay wuxuu ku hadlayo ha ku hadlo.
Idinka laftigeena dad ma caburinaysaan, dad rabitaankoodii ma ka janjeerinaysaan, iyagoo waa tan de Khaatumo aad hadda dhowr jeer ku celisaa tiray waa u dhan yihiin. Dad badan baa fikirkan diidan oo ama qaba in Puntland lala joogo, qaarna Somaliland lala joogo.
Maya, waxaan ogahay baa jira anigu reer Khaatumana ogyahay. Ninka jooga maanta Hargeysa ee wasiirka ka ah matalan baynu usoo qaadanayna, mabda ahaan ulama joogo, dan buu ula joogaa, dan tiisaa meesha gashay, dan dhaqaale ula joogaa, weliba dan kale ulama jooge. Sidaa darteed nin waliba waa Khaatumo. Matal ahaan maanta haddii arrin yar oo farxad gelisa shacabka reer Khaatumo ay ka dhacdo Khaatumo, nin waliba ka jooga Farwada jooga iyo ka Siilaanyo la jooga, mid waliba taleefon buu kuu soo diraya uu ku leeyahay waanu ku faraxnay waxa aad samayseen ee halkaa ka wada. Taa macnaheedu waa maxay? Mabda uma joogo ee wuxuu u joogaa dhaqaaluu joogaa, dhaqaalihina annaga u hayna oo siinayna haddii Alla.
Idinku ma aaminsantahay inaad qaar laftigooda cadaaladooda aad ku tumanaysaan?
Maya, annagu nin reer Khaatumo ah cadaaladiisa ku tuman mayno. Waa loo dhan yahay, waa dimuqraadiyad weeye. Doorashaanu qaadaynaa, ninkii la doorto ayaa ka soo qeyb gelaya, kaasaana xukumi doona, madax ka noqon doona.
Soodigan Laascaano tegi la oo mar kasta dhahaya dagaal baan ku qaadanay, idinkoo nabad heli karin wada hadal ka gashaan.
Maya, waa kala laba weeye. Arrinta Laascaanood horaan kuugu sheegay, xoog baa lagu haystaa baan ku yidhi, xoog wixii lagaaga qaadana xoogun baa lagu keensadaa. Taa xilligeeda aan gaadhin haddii aan laydno.
Hagaag, ma jirtaa wax wada hadallaa oo hadda ilaa hadda aa wada furteen Somaliland ama Puntland?
Sida banaanba annaga iminka Puntland ol ole na dhex yaalla iminka ma jiro. Sababtu waa maxay? Way rumaysan yihiin dhulkan in Khaatuma leeyahay. Duulaanna kuma qaadin, ciidanna kuma soo dilin, magaalana may qabsan. Waxa dhibaatada iminkana dhex taallaa ee tooska noo dhex taallaa waxaa weeye waa reer Hargeysa wey. Reer Hargeysa xooggaa ay ku qabsadeen dhulka ay ku haystaan, taa weeye ta aanu arrintayadu ay u dedan tahay, meel taallaa weeye. Ta annagana laga sugayo, shacabka iyagu naga sugayo, ee reer Khaatumo naga sugayaan waxa weeye dhulka yaga sidii looga xorayn lahaa ee looga kaxayn lahaa dadkaa kusoo duulay ama burcaddaa kusoo duultay cadowgaa qabsaday.
Ma haysaan fikir aan dagaal ahayn oo nabad ah oo is leedahay xal baa lagu gaari karaa amuurtaas?
Ha.
Xal lagu soo afmeeya.
Waxaa lagu soo afmeeri karaa Siilaanyo kala baxa ciidamadiisa, kala dhaqaaqa, ka saara ayaa lagu soo afmeeri karaa. Taas way ta dhammayn kartaa khilaafka annaga iigana dhex yaalla. Wixii u yaalla ee ciidana maleeshiyada ay keeneen meesha ha kala baxeen dhulka iyaga.
Siyaasiyiinta laftigoodu waxay aaminsan yihiin inaan waxba laydinku aamini karin, maadaama aad laftigiina aad tihiin ujeedooyin badan ay iskugu jirtaan. So taasna meesha caqabad imaan karta maaha?
Taa ma rumaysni Saadiq, anigu taa ma rumaysni. Waxaanu daacadu nahay dalkayaga iyo dadkayagaan daacadu nahay. Kitaabna ku marray, kuna dhaarannay, una dhalannay, ubadkayaguna u dhashay, mustaqbalkayaguna uu yahay waa dhulkayagii wey iyo dadkayagii. Daacad baan u nahay, daacad baan u noqonaynaa. Kii yimaadaanu la shaqaynayna oo daacad kula shaqaynayna haddii Alla.
Okay, aan dib ugu noqda marka shirka Sebtembar dhici doona iyo barnaamijyada cusub ee aad dooneysaan inaad wax badan aad hore u maraysaan. Waa maxay qorshooyinka cadcadaas dhihi karid Khaatumo way la soo bixi kartaa mustaqbalka iyo siyaabaha kala duwan aad dooneysaan doorashooyinkan kala duwan aad u qabataan?
Taas barnaamijkeedu waa cad yahay. Dowlad goboleed kasta marka la dhiso, waajibka ugu weyna saaran horta waxa weeye dhulka uu leeyahay ee dadkaasi leeyahay ee loo xil saaray ee loo magacaabay Inuu nabadgelyo iyo barwaaqo u horseedo, deris wanaag inuu sameeyo, nabadgelyo inuu sameeyo. Annagu sidayadaba degaan ahaan ama dhaqan ahaan waxaanu caado u leenahay inaanu nabadgelyada jecel lahay, ammaankana jecel lahay, derisyada yada nagula nool iyo qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeedna aanu si magac iyo sharaf leh ula dhaqanno. Ilaa Aadan iyo Xaaway soo taagnay, taasiyo taariikh aan la ilaaweynin wey, cid waliba ay taqaano. Tian baanu doonaynaadoo maamula inaanu samayno oo aanu maamul ku dabaqno, horumarinna aanu gaarsiino dalkayaga, darisadana aanu wanaag kula noolaano. Waa intaa weeye annaga mabda ayagu. Soomaali weynna aanu nahay, ilaa iyo maanta aanu ilaalinayna calankaa Soomaali leedahay, inaan Soomaali kala go'in, isku midna ay noqoto haddii Alla.
Hagaag, dastuurka Soomaaliya haddii aan kasoo qaado sidaad hadalka u dhigayso, dastuurka Soomaaliya hadda waxa uu gudbay heer federalism u tahay, gobollo ayaa hadda Soomaaliya noqon doontaa sida la rajeynayo. Waaba tahayba dastuurkooda lagu heshiiyeyba. Gobol iyo laba gobol wixii ka badan ayaa maamul goboleeda leeyahay waa noqon karaan. Boqola tahay Khaatuma inay shuruudahaas buuxin karto?
Haa, way buuxisay, wayna buuxisay. Matalan iminka Puntland oo kale markaynu ka soo qaadno, saddex gobol bay ahayd: gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug buu ahaa. Gobol kalaa lagu daray oo la yidhaahdo gobol magaalada maxay ahayd Karkaar yaa lagu daray. Kaa marka Puntland ay sharciyeysatay ee laysla ogolaaday inay gobol noqoto, anigana Buuhoodlaa ii yaalla, degmada Cayn baa ii taalla. Degmada Cayn waa gobol weeye, weliba Karkaar ka dad badan weeye. Kaasaa anigana meel ii yaalla, saasaan aniguna ku noqonayaa kii buuxiyey shuruudda ku noqonaya.
Hagaag.
Su-aasha kale raalligaw aan ku noqdataa. Waxaa kale oo dowlad goboleeda oo la yaqaanaa Galmudug iyo Mudug, maxay ahayd, Badaxli oo ah degmo ka tirsan, xaafad ka tirsan Gaalkacyo, yaa dowlad goboleedoo la yaqaanaa. Marka anigoo intaasoo dhulale iyo intaasoo
dal hilmaamin, Galmudug waa Galguduud oo dhan. Galmudug magaca sidaa uga dhawaaqayso.
Kuu gartay dee, Galmudug waa meeqa magaalo wey? Okay, intaasoo dhan marka haddii xaafadi noqotay dowlad goboleed, aniga oo dhowr gobol maxaan u noqon waayey? Shuruudaha waan buuxiyey, waana ka wada hadalnay dowladda dhexe.
Maxaad ku wada hadashay dowladda dhexe?
Dowladda dhexe waxaan ku wada hadalnay Khaatumo inay tahay state ka tirsan dowladda federaalka.
Ilaa hadda kama hayno qoraal amaba statement ay soo saareen ama madaxda dowladda federaalka oo arrimaha ka hadlay.
Maya, waa laga hadlay arrintaas. Aqoonsi bay leedahay, warqadii aqoonsigay leedahay, waxay leedahay xeeroosaadkii bay leedahay, macaamilkii bay leedahay, wada hadalkii iyo wixii naga dhexeeyey bay leedahay. Arrintaa annaga iyo dowladda dhexe way dhammaatay arrinteedu. Wax laga murmayana maha, waa wax iska cad. Ciddii doonaysana waanu siinaynaa haddii Alla idmo dokumentiyada.
Hagaag, annagoo soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena Martida Kalsan, hadalkaaga ugu dambeeya maxaad usoo jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed ama Khaatumo ama dadka walaalaha ee nabadda doonaya, iyadoo aan siyaasadda xagga layska dhigayo, laga raacayo, dee dadku wada degan yihiin, beelay wada degan yihiin, waxaa ka muhiimsan wada noolaanshaha. Maxaa is leedahay kulamada ugu dambeysa nabadda?
Gebagabada inta aadan gaarin, waxaan jeclahay laba arrimood oo yaryar inaan mid walba aad iga raalli ahto in yar iga siiso. Mid waxaa weeye waa markabkii maalinka dhoweytay raashinka mucaawanada u siday reer Khaatumo ee uu celiyey maamulka Puntland uu celiyey. Taa waxaanu aragnaa arrintaa iyada ah arrin aanan filayn bay ahayd. Waxaase noo soo baxday maamulka Cabdiraxmaan Faroole in uu cadowtinimo badan u hayo maamulka Khaatumo State. Taasina midaanu filayni maaha. Waxaanu kaloo ognahay dadka reer Puntland ee shacabkii arrintaa inuusan kala socon oo ay ka dhiidhiyeen, siyaasiyiintuna ayan kula soconin. Arrintaa iyada ah waxaa weeye mid si gaara noo taabatay, aanana garan ujeeddada uu ka leeyahay Cabdiraxmaan Faroole, ahna mid taariikhda lagu xisaabtami doono. Taa intaasaan doonaya inaan ka idhaahdo. Arrinta kale aan doonaya inaan ka idhaahdo waxaa weeye, waxaa jira dad fara badan oo kambaniya ah oo la siiyey shatiyo ama warqado la yidhi batrool baad ku baaraysaa. Saad la socotaan, dalka ama Khaatumo State waxay ka mid tahay meelaha calaamadaha ugu waaweyn ay saaran yihiin ee batrool baadhista, horeyna looga baadhay, adduunkana laga yaqaano. Waxaanu u sheegaynaa adduunka, waxaanu u sheegaynaa dowladda dhexe ee federaalka, waxaanu u sheegaynaa maamulada, cid aan Khaatumo wadanin oo raalli ka ahayn oo ayan iyadu u ogolaanin Inayn dhulka reer Khaatumo shidaal ka baarayn, imanna karin, talana ka fulid karaynin, ciddii keentaana ay guuldarro kala kulmi doonto.
Dowladda federaalka Soomaaliya ma ku jirtaa arrintaas?
Ha, sababtu waxa weye waa inay annaga nagala tashataa oo tidhaahdaa maxaynu ka yeelnaa arrintaa. Tala la'aan maya. Nin waliba isaagta federaal baa le. Federaalku waxa weye gurigaaga adaa u taliya. Sharcigaanu ku soconnaa, nidaamkaanu ku soconnaa.
Waaga timeka ayaa nagu yar, marka maxaa gabagabada?
Waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali, waxayna jiri doona waxa la yidhaahdo Soomaaliya jiri doona. Soomaaliya ma kala go'ayso, mana kala tegayso, meel lama aadayso. Waxaan leenahay ha la raadiyo wada noolaanshaha iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, ha la raadiyo, ha la raadiyo sharafta iyo magaca, ha la raadiyo, ha loo daneeyo hooyada miskiinta ah iyo ilmaha yarkaa iyo kuwa badda ku daadanaya iyo kuwa cadowga gelgilaya, meel ay ku noqdaan iyo meel aan u dhaqaaqin midna ayan jirin. Waxaanu ka codsanaynaa in loo daneeyo Soomaaliya, xukunkeeda iyo taladeedana loo dhiibo ciddii ka bixi karta ee soomaalinimo iyo dadnimo ku jirto.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Intaa reer Khaatumo, reer Khaatumo, reer Khaatumo waxaan kula dardaarmayaa inay dhammaan ka qayb galaan shirka Taleex ee lagu qabanayo, inay dhammaan ka qayb galaan hil iyo hooba ayaan meel kastoy joogaanba. Waad mahadsantahay,
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Ducaale Cabdi, oo ah wasiirka amniga ee dowladda maamul goboleedka Khaatumo State, islamarkaana ahaan jiray sargaal ciidamadii dalka Soomaaliyeed.
aad baad mahadsantihiin,
Aad ayaan kaaga mahadcelinaa waqtigaadna siisay, aad baan kaaga mahadcelinaa.
aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much.
Barnaamijkeeni Martida Kalsanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan mid lamida inta aan ku gudban doono, daawadayaal, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.